Hadlaynaa maanta programkeena saasoo ku saabsan yahay. Saddexda oo horumar oo yacni oo noloshaada burburi karta waxaa kamid ah waxyaalihii dhibaatada hore kugu soo dhacay ha ka sheekeynin. Qof kastaba dhibaataha kusoo dhacday, qof oo maalin kasta u ahayd ma jirto, ciid u ahayd ma jirto. Waxyaalihii dhibaato, dadku way kala dhibaato badan yihiin. Marka haddii dhibaato badan kugu soo dhacday, ha ka sheekeyn. Waxyaalihii dhibaatada badan kugu soo dhacday ha ka sheekeyn. Horumar ma gaaraysa haddaa ka sheekeysa oo dhahday saana igu soo dhacday, saana igu soo dhacday, saana igu soo dhacday. Haddaa dhahdid, horumar ma gaaraysid. Marka ha ka sheekeyn dhibaatadii, iska ilow. Tan labaad waxaa waaye, mar kastaba ha noqon xasad, ha noqon. Hadda xasad haddaad tahay oo horumar ma gaaraysa ayadana. Qofka xasadka horumar ma gaaraya, naftiisu xasad ku yahay. Tan saddexaad waxaa waaye, mar kastaba yacni qofka walaalkaa ah ceebihiisa ha faagfaagin, oo dadka ceebahooda ha faagfaagin. Sidoo Ilaahay ceebtaada u asturo, dadka ceebahooda astur. Marka saddexdaas waa saddexdii guuldarada ahayd. Saddexda lagu guuleysan kara oo horumar adduunya iyo kii aakhira ku gaaraysa. Dunya waxawaaye waa dawaara, waa waxyar, waa la jooga, waa laga tagayaa. Dadka dhibaataysan haddaa caawiso, waxyaalaha ku farxad gelinaya kamid tahay. Qof kurbaysan kurbadiisa haddaa dabooshid, Nabi sal alla alay slam wuxuu dhahay dadka dhan muslimiinta waa hal farow dhahay. Ma fahanta? Hal far hadday ku xanuuntay, jismiga dhan wuu xanuunaa. Marka qofka walaalkaa ee dhibaataysan isku day kurbadiisa inaa xalisid. Tan labaad waxaa waaye ha labaclabaclaynin. Dad waxaa jira oo maantoona waxa haddaa sameeya waxaana igu dhacaa maanta, wixii inay rabaan waa inay sameeyaan rabaan, maanta dhan way labalabeynaa. Ha labalabaynin. Waxa go'aan yeela. Go'aan marka ay yeelato, waxa bismillah dheh, samee. Marka adiga naftaada respectiya helaysaa oo dadka respectiya ka helaysaa, adigana naftaada guulay gaaraysaa. So marka ha labalabayn, bismillah tabakalta cala Allah dheh, go'aan yeela. Tan saddexaad waxaa waaye, walaalayaal, waa adduunyo waxaa waa ka tegaynaa. Tasbiixda waa inaan basanaa iyo adkaaraadka. Tasbiixda badiya, horumar adduunyo iyo tii aan qaraba intaba iidaan iigu filan. Wallaahi anu waa soo tijaabay, kolley intaa dhan waa soo tijaabay. Tasbiixda waa shay daruuri jiddan, waa muhiim, ma fahmaysa? Tasbiixda hala badiyo. Qur'aanka akhriskiisana badi. Haddaa qur'aanka akhriskiisa aa badisid, yacni waxyaalaha ku guuleysanaysa ay kamid tahay adoo qaab saxsan oo aqrinaysid oo dhehaynin suuraddan waa inaa dhammeeyaa. Qofaa ku dhahay suuradda inaad dhameysid shardi ma aha. Shardi waxaa qur'aanka si saxsan inaa u aqrisid. Hal yacni hal xaraf ma ahaata, alif laam miim may ahaata, yacni maa si saxsan inaa u aqrisid. Yani haddaadna kasaynin qur'aanka si saxsan u aqrinin, meelaha sida saxsan loogu aqriya waa inaad tagtaa. Bishan waa bishii barakeysaneed, bishan bishii qur'aankeed, shahru qur'aan waaye. Soo isku daya inaa qur'aanka aad yani ku dadaalna aqriskiisa, insha Allah.